Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Arbaca ah oo Khamiisi ay soo galayso. Taariikhdu waa 26-ka Febraayo sanadka 2025. Barnaamijka caawa waxaan idinkugu soo gudbinaynaa mowduucyo iyo warar cusub. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeedii hore, kii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta aan daawanna waxaan rajaynayaa iyaguna inay daawan doonaan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: caawa saqda dhexe xilliga Falastiin marka ay tahay ayaa waxaa la kala wareejisan doonaa maxaabiis. Xamaas waxay dhiibi doontaa lafaha afar Yahuuda, halka Israa'iilna ay soo dhiibi doonto boqolaal maxaabiistii ay horay sii daysmadoodii u joojisay ahaa oo ay xanibtay. Haddaba maxaa ku soo beegayaa in wakhtiyadan laysdhaafsado saq dhexe habeennimo? Sidee waxu jiraan? Wararkii ugu dambeeyay laga qoray waan idiin hayaa. Dhanka kale, Masar oo war soo saartay oo ay ku sheegtay inay kasoo horjeedo oo ay diiday qorshaha ay maagan yihiin, sida la leeyahay, qaar ka mid a siyaasiyiinta Israa'iil, kaasoo ah in Masar lagu wareejiyo maamulka magaalada Gaza. Haddaba waxay yidhaahdeen arrinkaa wax ka shaqaynaya ma jiraan. Haddaba Masaaridu way iska diideen. Waxaa sidoo kale barnaamijka kugu hayaa maanta oo Arbaco ahayd, maxkamadda sare ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay soo saartay war ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan, xilliga la filayo inay bilato iyo waxa ay ka codsatay dadka boqortooyada ku nool iyo nawaaxigeeda xilliga ay bisha dooni karaan. Haddaba tafaasiil ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan oo fooda nagu soo haysa ayaanu barnaamijka ku faaqidi doonaa qaybaha dambe. Inta aan ku jirno wixii warara soo kor. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Arbacaa oo ay Khamiisi soo galayso. Barnaamijkeena qodobo muhiima ayaynu ku faaqidi doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa arrin cusub oo kasoo korortay isdhaafsiga maxaabiista Israa'iil iyo Xamaas. Haddaba caawa fiidkii ayaa war cusub soo booday. Hay-adda u qaabilsan dhinaca maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen inay loo soo gudbiyey macluumaad iyo xog ku saabsan maxaabiist Israa'iil ay caawa saqda dhexe sii daynayso. Oo iskumaba aanaa ogeyn saq dhexe caawa in maxaabiist la deeyey. Sidee wax u jiraan? Maya, caawa saq dhexaan sii daynaynaa maxaabiist dhowr boqol ah, inta kalena berito ilaa Sabdiga ayaan sii dayn doonaa. Wax yar kadib waxaa isna la arkay Abu Cubayda oo war soo saaray oo leh saqda dhexe caawa markay tahay ayaynu afar maxbuus oo dhimatay lafahoodii ku wareejinaynaa Israa'iil. Saq dhexe oo habeenka habeennimadan maxaa loo guuraynaa? Qoladaana maxay habeen u guurayne? Qoladaana maxay habeen u guurayne? Dadka su-aalo badanay isweydiiyeen. Waxaa leeyahay, sidee wuxuu jiraan isdhaafsigan maxaabiista? Awal maalin cadeeyu ahaa, maalin cade, hadda maxay tahay habeenkan iyo saq dhexaa laysu dhiibaa? Maxay? Marka waxaa leeyahay sheekadanu waa sheeko lagu daboolayo in dadka oo soo taagan wixii la kala weydaarsado iyo waxaas Israa'iil diidan tahay. Marka meesha waxaa ka muuqata inay Xamaas aqbashay codsigii uga yimid dowladihii Carabta iyo maaragtay iyo dhexdhexaadayaasha oo ahaa inay joojiyaan soo bandhigidda fantasiyayaasha ay maxaabiista iyo lafaha ku wareejiyaan, inay iska daayaan. Haddaba wariyaasha jooga magaalada Gaza waxay leeyihiin caawa saq dhexe xilliga ayaa laysdhaafsan doonaa maxaabiista, oo maaragtay Xamaasna lafaha afar Yuhuuda ayay dhiibi doonaan, kuwaasna 400 dad ka badan ilaa 500 oo maxaabiista ayay soo dayn doonaan oo basasku ay soo qaadi doonaan. Haddaba waxaa leeyahay markii hore maxaa ka bedelan qaabkii ay Xamaas wax u sii dayn jirtay? Haddaba warbaahinta waxay leeyihiin markii hore waxaa loo yeeri jiray, lasii wargelin jiray wariyayaasha. Xamaasaa wargelin jirtay, haye berito feestaa jirta, laisku soo baxay dhihi jireen, lafaa wareejinaynaa, Ama waxaan dhiibaynaa kuwa nool nool. Waa kaas, halaysu yimaado. Tacliimaad dadkiyaa loo sheegi jiray, fagaare hebel ayaa lagu soo bandhigayaa, waa kaas, waa loo diyaargaroobi jiray. Sidii maaragtay aan daawan jirnay maalmihii lasoo dhaafay ayaa loo samayn jiray. Laakiin wariyaasha Gaza caawa waxay leeyihiin wax nala wacay ma jirto. Macnaha waxay taa muujinaysaa in Xamaas ay tanaasushay oo aysan samaynaynin isu soo bax kale iyo wax kale, oo baashii hoos laga dhiibayo, lafihii ICRC ay qaadayaan, ICRC ay markaa qoladaa ku wareejinayaan, iyaguna basaskooda ay soo saarayaan, sidaas lagu kala baxayo. Marka meesha waxaa ka caday leeyihiin in tanaasulka uu ka yimid dhanka Xamaas, iyagoo u tanaasulaya dadkooda boqolaalka ah si loo sii daayo. Macnaha boqolaal dadaa laga xanibay arrin yar darteed. Marka arrintaasi iyo dadkan la xanibay marka laysbarbar dhigo, dee wax isu dhow maaha dadka masaakiinta ah in meesha laga sii daayo. Waa ku mahadsantihiin dad badan oo barnaamijyadeeda ku xiran oo commentiska soo qoray way ku jireen oo lahaa Xamaas waxaa fiican inay tanaasusho oo ay fantasiyaha iska dayso, intii ay dhigi karto way dhigtay, inta kalena markaa inay iska dhaafto oo dadka masaakiinta ah sidii xabsiyada looga soo saari lahaa oo eheladooda iyo dadkooda ay ula midoobi lahaayeen, bisha barakaysan ula soomi lahaayeen. Waa kaas qodobka, halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena caawa aan kusoo qaadanayna wuxuu yahay, waxaynu soo qaadanay habeenadii lasoo dhaafay, barnaamijyadeedii hore kusoo qaatay, warbixin ay siyaasiyiinta mucaaradka ay wadaan oo ku saabsan in Masar lagu wareejiyo daanta galbeerkii Marinka Gaza lagu wareejiyo, Gaza lagu wareejiyo. Sheekadaas marka waxaa wata mucaaradka weyn ee Israa'iil. Xal kale ma jiray leeyihiin. Israa'iil ma aaminayso Xamaas inta ay Xamaas meesha joogaan, hub ku haystaan. Mar walba Israa'iil ma aaminayso. Israa'iil waxay ka baqay sidii wixii hore kale, maalin inta soo dusaan haddana dad kale ka afduubtaan. Marka Israa'iil waxaa ka go-an inay dagaalka sii wado oo Xamaas inta ay ka baabi'inayso ay ku qasban tahay inay dagaalato. Marka si dagaal loo baajiyo, Xamaas in meesha laga saaro, Masaarida iyo qolooyin kale la keeno, Gaza maamulkeeda lagu wareejiyo oo dadkii reer Gaza iyagu ay markaa maamulaan oo dadkii dib u dhis loo sameeyo, guryahooda loo dhiso, nidaamkaas Xamaas meesha ka baxa, Israa'iilna ay iska hurudo. Marka ay marka meesha kula xisaabtanto Masar inay joogto, Xamaas ay ka baxda. Laakiin haddii kale sheekadu waa isku waalinaysaa. Marka waxaynu taa uga bedelaynaa, ay dhaheen, Masaarida deymaha lagu leeyahay, dowladaha waaweyn oo deymo ku leh, inay markaa deymaha ka deeyaan oo macnaha deyntaa lagaa deynaa hawshaa noo qabo aan dhahaynaa. Sheekadii marka Masaaridiiyaa ka jawaabtay. Maanta waray soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay tidhi waxaasu wax aanu aqbalayno ma aha. Halla maamula kaalaya Gaza ma aqbalayno. Alxal alwaxiid ama xalka keli ah ee jira wuxuu yahay xal adowlatayn layihahdaa. Waxaa layihahdaa laba dowladood oo isbarbar yaala in la dhiso, taasaa xal ku jira. Si kale xal ma ku imaana. Masar inta baxdo Gazee maamule, Xamaas iska baxa, qoryaha dhiga, beledkiina gala, adduunka qaxooti ka noqdaa. Waxaasay yeelayaan, waxaas wax shaqaynaa maaha. Israa'iilna Xamaas oo meeshan joogta, hubkeedii haysata, adiku halkiina iska jooga ee Xamaas halkan iska maamusho suuragal may noqone, ma lays aaminayo. Xamaas waxay samaysay waa la ogyahay, inay gudaha Israa'iil dagaleen, dadkii o dhan soo qafaasheen. Haddana yaa u diidaa beri inays way samayn karaan. Marka labadoodii marka ma is aaminayaan. Marka waxaa loo baahanahay xal kale in la keeno. Marka dagaal wax ka duwan oo la keeni karo ayaa laga fakeraya. Marka mucaaradka Israa'iil marka waxay leeyihin Masaraa loo dhiibaa meesha, deymaha laga dhaafaa. Masartii marka iyaduna waa diiday. Waaya, qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan, wakhtiga la filayo inay bilato, iyo weliba maxkamadda Sacuudiga oo war soo saartay maanta ku saabsan arrinta Ramadaanta. Barnaamijkeena caawa waxaynu ku falanqaynaynaa arrinta ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu maraynaa gabagabadii bisha Shacbaan. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo, bisha barakaysan ee Ramadaan way nagu soo fool leedahay. Waxaana Alla ka baryaynaa kuwii ka faa'iidaysta bishaas inuu naga yeelo.
Bisha barakaysanee Ramadaan inaynu ka faa'iidaysano, qof walba Ilaahay inuuna gaarsiiyo marka hore, marka labaadna inaynu ka faa'iidaysano in markaa aynu ku ducaysano. Marka bisha barakaysan ee Ramadaan, inta badan dowladaha Islaamka adduunku waxay ku xiran yihiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Weliba dowladaha wadamada dadka Muslimiinta ah ee tirada badan ee ku nool dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka iyo dhulkan ku nool waxay aad ugu xiran yihiin Sacuudi Carabiya. Sacuudiga markuu sheego inuu bilaabay maaragtay Ramadaankii, iyagu way la bilaabaan. Waxaa jira dowlado kale oo iyagu iskood iyaguna bisha u raaraadiya ayaa jira. Marka maxkamadii Sacuudiga maantoo Arbaca ah ayay war soo saartay. Waxay tiri dadka ku nool Boqortooyada Sacuudiga waxaa loo sheegayaa maalinta Jimcaha ah makhribkeeda oo habeenka Sabtida soo galayso in bisha la raadiyo. Qof walba uu bisha raadin karo maalinka Jimcaha ah habeenka Sabtidu soo galayo. Marka galabka Jimcaha waa in bisha la raadiyaa, makhribkii la raadiyaa. Qalabkii iyo qolooyinkii bisha iyaguna saadaalinaya oo qalabka haystay waxay sheegayaan in ay suuragal tahay oo aada ugu badan tahay in habeenkaa bishu ay bilato, macnaha maalinta Jimcaha ah habeenka Sabtidu soo galayo. Marka ay bishu maalinta Sabtidaa kow noqon doonto Ramadaan, haddii Alla idmaan leeyahay. Laakiin Sacuudiga maxkamaddu waxay leedahay qof walba waa inuu maalintaas ciddii arki karta ay raadiso, soona sheegto, kadibna ay la xiriirto hay-adaha dowladda meesha ay joogaan oo loo cayimay, halkaas uu qofkii lagu dhaarinayo, kadibna bishii marka ay ku bilaaban doonto. Marka way soo dhowaatay, waxaa noo haray 2 maalmood sida hadda qiyaastu ay ku socoto, beri oo Khamiisa iyo Jimcaha noo haray. Sabdiga marka waxaa loo badinayaa inay noqon doonto maalinta koowaad ee ay bilanayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahayow Ramadaan na gaarsii. Ilaahayow kuwii ka faa'iidaysta bisha barakaysan ee Ramadaan naga yeel dhammaanteen. Asxaabtayda ku xiran waxaan idin leeyahay Ilaahay barya in Ramadaantu Ilaahayna gaarsiiyo oon aan noqonno kuwii ka faa'iidaysta bisha barakaysan ee Ramadaan dhammaanteen, oo aan isku guubaabinno. Fakar iyo aragti waxaa adinkuna aa qabtaan bal noo soo qora aragtidiina barnaamijka qodobada aynu ka hadalnay aada isleedihiin fakar waa ka dhiiban kartaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijyadeeda si ay dad badan u gaaraan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garee. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay.